Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Saliga nabiga subxaanahu sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, gabadhan walaasheen Fatxi baa la yidhaahdaa. Runtii Ridwaan Isaaq ayaa wuxuu soo daayey qiso gabadhan iyada ku dhacday oo aad u xanuun badan. Waxyaabo badan bay isoo xusuusisay, bal waynu eegi doonaa, waynu ka hadli doonaa. Marka koowaad bal aynu dhegeysano gabadhan iyadoo yar 2017-kii, haddayba gabar yar tahay, laakiin xilligii Farmaajo iyo xilliyadaas markii la dooranayay waa 2017-kii bay dhacdadaani dhacday inteeda badan. Ila daawada marka.
Oo saaxiib isku dhowna waa ahayn, qaraabana waa nahay. Then waxaa dhacday gabadha ayada ahayd ninkeyga oo muxuu ahaa nimanka I love you party saa u taqaanid.
Mikrofoonkan halkaasaan saaray.
Nimanka ragga Soomaalida horta isku mid ma ahan. Nin walbo shakhsi waaye.
I love you party.
Qof walbana qofka balwadiisa qaar waxay noqon kartaa dumar, qaar banooni, qofba balwad buu leeyahay.
Noocaas maxaa Ragga Soomaaliyeed.
Balwadiisa saxda ee waxay ahayd dumarka.
Waana ku ogeed?
Waan ku ogaa. Mana ka xanaaqi jirin. Qofka markaad jeceshahay oo qofka kugu horeeya aad jeclaato uu yahayna isku mid maaha nolosha.
Aad iyo aad.
Qofkii wax soo jeclaado keliya dareemi karo.
Si fiican, si fiican.
Hadduu maanta i dhaho albaabkasaa ka degan, kama degan jirin.
Maasha Allah.
Hadduu i dhaho ha qadaynin inta ani kaaga imaanay, ma qadayn jirin. Laba ruux saas isku jecel, is aaminsan, guri wada deganaya inay gurigeena kusoo biirto. Adi qof yarna ma ahayn, waa qof weyn, hooyaday oo kale ahayd. Bas waynoo imaan jirtay, iyadana Nairobi dhinaca ka deganeed. Waynoo imaan jirtay. Aniga marka uurka dambaan aad ugu xanuunsaday.
Ka sheekeynaya.
Ana marka ma shakin jirin, sababo maseerkan la sheega xataa haddaa bartay ma aqaani xataa waagaas.
Inaa baratid sax bay kugu ahayd.
Inaasaa jecleed. Wax kale oo ku cadaan ma lahan.
Ma ii cadeen. Haddii la idhaa xataa kasoo tag, waxaa dhihi jira maya.
Haddii wax lagaaga sheego.
Haa, gabadha ii imaatay idhaahdo xataa ninkan iyo naagtan waxa ka dhexeeyo oo dariskeyga ah oo ii aqli elin jirto, waxaa dhihi jira naaya waa qaldantaa, gurigeyga ka dhamaaw.
So dada ku imaan jireen waxay ku dhihi jireen gabadhaada iyo ninkan waxbaa ka dhexeeya.
Dariskeyga gabar aad iskugu dhaweyn oo dariskeyga ah mar walba waa ii imaanaya, waxay dhihi jirtay Fatxi, ani waa kaa weynahay, laakiin xaalad xunaa ku sugan tahay, waxaana ka baqaya tiri adigoo xaamila inaa ku dhufatid.
Ku dhufatid macnaha?
Waalatid Macnaha.
Aa waalatid oo kale.
Haddii xaalka kuu sheegaa mise?
Xaaladda aan arkay haddaan kuu sheego. Ani waa ku qoslay, ma aaminin. Wiil yar hooyadii dhashaa ila joogay, warka wuu ii sheegay, ma aaminin. Qof walbo warkaa ii sheego oo dhankaas ka socda ma aaminin. Waxaan dhihi jiray waa qaldantihiin dhammaantiinaba.
Waa dhurwaa, waa say daba dhahadhaha macnaha waxa uu iyadu isagu u sheego keliya u sheegan.
Noloshiisa Asaga markuu imaado qofkii adiga hadda maanta war iiga sheegtay Ridwaan ah, habeenkii tuku imaana bas ma sugi kari.
Isagay maqashaa. Isagay jeceshahay.
Waxaa dhihi jiray heblaaye hebel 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 sidana ii sheegeen.
Asigaa u sheegaysa wax lagaaga sheegay.
Kalsooni heerkaas gaartay, heblaaye hebel hebel warkaasi maanta ii kaa sheegtay, maxaa ka leedahay dhihi jiray.
Rag iyo dumarka dadka wuxuu kala sheego uu barta.
Markaas wuxuu dhihi jiray hala u tagin, hala istaagin. Hadduu hadalka uu naga qaloocodan wuu idili jiray mararka qaar.
Asaa ku diri jiray.
Haa, aad buu idili jiray, wuu idirjili jiray, nolosheeda dhibaato fara badan u geysan jiray, laakiin kama xanaaqi jirin.
Jirdili jiray.
Waa ku qanacsanay.
Still waxaa dhihi jiray ilmaha intay geynaysaa.
Waa isbaarada ugu weyn oo haysata hooyada Soomaaliyeed. Xaggee ilmahan geynaysaa? Macnaha dhibaatada uu u geysanayo iyo jirdilka uu u geysanayo iyo nabarrada uu iyada ku dhufanayo waxaa kala daran oo kala xanuun badan waa ilmaheeda. Waa hooyo iyo calaamadaha hooyanimada wey.
Noloshii waa la qabsaday. Waa iska noolaa, adi qof oo meyd ahaan oo kale guriga iskaga joogay, laakiin qalbigayga wuu dhintay.
Si adkay.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah 2017, habeenka Farmaajo la dooranayo, fool i qabatay. Istaalka ayadaa garabkayga taagneyd, isaga way garab taagnaa. Waan dhalay, Ilaahay iguma dhibin, wiil baan u dhalay.
Maasha Allah.
Istaalka laga soo bixiyey, wax dhibaato ima soo gaarin, gurigaa la i keenay, alxamdulilah. Guriga markii saa la ii keenay, naago waxaa jiraan markay umulaan isku qufulo, haddaa dhashay, umulaad tahay, dhaawacaad tahay, kanaad tahay, isku qufulo. Ani weligeyba saa ma ahayn. Markii aniga qof bila'aan inta caloosheeda laga soo baxay bas ay ahayd, qof bila'aan iskuma xirin. Waa istaagay, waa qabaystay, dharkayga iska xirtay, Already jikadeedaa iska galay.
Maasha Allah.
Ayaa ii imaatay, waxay tiri jikada iska daa, ha gelin.
Dabeecadihii gabdhaha Soomaalida saxda ahaa wey.
Waxaa ku jeclaabana waxay ahayd waa ii naxariisan jirtay. Waayo kama shakin jirin, habeen kuma fikirin noocana kuula dhaqmanaysaa. Waa soo baxay, lacag horta iga qaaba, wuxuu dhahay beebiyey waxaa u baahanahay, meesha shaqadiisaa ka burburtay. Wuxuu dhahay beebiyey waxaa u baahanahay lacagta ayuutada aad dhurinaysa, kama qarsan jirin haddee, oo biilka aad ka dhurinaysay inaa isiisid oo meel iskuul tuition ah baan furo rabaa inaa isiisid oo lacagta ku kordhisto. Ani lacagtii ma doodin, ma murmin, isla markii dahabka yaraa ah haystay suuqaa geeyey, lacagta gacantaa ka saaray. Markaas wuxuu igu dhahay gurigaan ku noolaan karno, kiradiisa qaali nagu tahay, maadaama ani nolosheeda wax badan isbedelay, waxaa kaa rabaa guriga inaan ka guurno, hal qolaa ku dejinaya.
Markaasna waxaad deganeedeen?
Guri laba qolay fadhiya.
Waa gartay.
Okay, ane ma diidin. Hal qolo noo soo helay oo weli cid laga degaayo. Halka qolaa degay, halka qolaa ku nooleen. Qoftaana waa noo imaan jirtay. Walaalkeena guriga abtigee u wareejiyey maadaama xaaladda ee nagu xumaatay. Anaa dantiisa iyo dhaqaalihiisa ka fikiraya, because qofka hadduu wax haysanin aa isla nooshihiin, nolosha say kugu imaato waa lagu qaabilaa.
Iyadu waa naagihii saxda ahaa, originaalka Soomaaliyeed wey iyadu.
Waa ku qaabila, kama Bas galabtaas lacagta aan siiyey ana ma shakisanin. Lacagta iyadeed xalwi, buskud iyo adduunyo ay ayada gacanteeda iigu keentay. So ninkaygii ayada way isu soo mehersadeen, laakiin aniga ma ogi. Lacagtii an laga qaabaa la isku mehersaday, gurigaa loo dhiga naagtan, aroosoo u dhigay oo xaafadda dhexdeeda ada neefaf u qalay, dadu iskugu wacay. Ani waxaasoo dhan ma ka warhaayay.
Haye.
Xabadan oo dariskayga ah baa isoo wacday, waxay ugu tiri aylaxay guriga dhex jiif 24/7 na waa kasoo guuriyaa, xataa 24/7 noloshaada burburaa kusoo socdaa. Oo naagta maxay daba dhigaan? Waa caay, waan baloogay. Waa ka tagay, asaa imaada, waxaan bebi naagta iyada mataqaana heblaayo ahaa way daba dhigataane, maxaa daba dhigay maamadaas?
Sidii u sheegtay.
Ayagoo dhan wuxuu dhakeen taleefanka waa ka xirayaa, waa xirnay. Adiga waxaa iskaga noolaa 7 beri markaa dhalanahay ayaa waxaa dhacday, ani uma sheegi jirin, meel miis oo khudaara lahaa oo yaanyada iyo baradhadii waa taqaanaa. Weligay waxaa iska ahaa qof iska active oo jecel shaqaba oo jecleen inuu qof bilaadan gacantiisa ku tiirsanin.
Waa ku anfici doontaa.
Bas miiskii baan nin jareer iyo gabar ay iga shaqaynayeen, miiskiyaa soo aaday, lacag baa soo doontay, jimcay ahayd.
Macnaha nin Kenyaati Bay ka wadaa.
Quraacan kariyey, ayada waa nala joogtay, guriga waa kasoo tagay.
Ayada marka waa la aroosaa tiri oo gurigaa loo sameeyey mise weli way kula joogtaa macnaha?
Maya, guri u samaystay. Guri ayada awal guriga deganeed, gurigii usii camiray ee lama nooleen, keligeeda deganeed. Laakiin waa ii imaan jirtay oo noolaasho waxba ma dhaamin, 9 saac habeen dad kala taga ay ahayn, dad waagi iskugu berisaa, marna gurigeeda marna gurigeyga, oo meel isku dhaafin noloshooda baan ahayn labadeena. Bas waxaa dhacday Meesha khudaartan soo aaday, xataa ma jilbaab ma qabin, waxba ma qabin, garsaarkayga, dirciga gurigeyga hoostiisa ah, kula kafee waa taqaanaaba, hoostiisa loo ah.
Meesha khudaartiyaa soo aaday.
Waa soo degtay, meeshiiaan soo aaday. Markii wixii baan isku soo dubraday, khudaar oo guriga usoo qaatay, koraan soo aaday. 7 maalin dhalanahay. Guriga markaan saa usoo galay baa naagta jareertoo jikada fadhido, gabadha dariska guriga marka oo falaydka aan deganaa, gabadha iskale falaydka degan baa waxay igu tiri cunugaaga yar oo umusha ah intaa lagu haaya, maalin walbana markaa baxdo cunugaaga intaa lagu hayaa.
Naagta Kenyaatiga ahaa. Shaqaalaha ahayd.
Intee lagu hayaa?
Jikada.
Yaa ku haynaya?
Naagta jareerta ii shaqayso. Ninkaaga iyo naagta kalena qolkay 24/7 ku jiraan. Marka waxay igu tiri gabadha xisaabtan maxaa qaldan?
Gabadhan gabdhaha qaar baa waxay yidhaahdaan addoomey, iyadu kuwaasay ka wadaa dareerta.
Qolka markaas saa u galay, waxaan la yaabaa arkay, marka waa istaagay, waa naxay.
Okay, so meeshii waxaa ka imaaday khudaarta, gurigaa soo fuushay.
Jikadaa imaaday. Jikada markaa imaan qudaarta dhigay baa gabadha guriga ila degan, falaydka gabadha ila degan, ayadana waa la qabaa. Waa xaas, waa aroos cusub. Laakiin ninkeeda ma joogo. Gabadhiya marka waxay tiri maalin walbay tiri gurigan waxaa ka socda arrin ah ninkaaga inuu naagtan guriga la galo, ilmaha umushana banaanka loo soo bixiyo, ilmaha yaryar. Marka waxay tiri gabarey meesha wax kala ka socday, isxisaabi. Aniga qolkiyaa isla markii galay, laguma jawaabin.
Waa isla markay sheekada kuu sheegaysaa.
Haa, uma jawaabin, qolkiyaan galay. Qolkayga markaan galay Ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo. Waxay ila noqotay Aniga keligay inay filan tahay Hindi oo aan daawanayo iyo inay musalsal dhab u yahay iyo inay life tahay waa kala garan.
Adduunyo gadoon.
Waa ooyey, indhahayga biyaa kusoo istaagay, waa naxay. Marka jilba labada lugoodan jilbaha dhulka ku dhuftay. Waa qoslay, waa qoslay, waa qoslay.
Waa shock.
Qosol meel u socda aan la garanaynin.
Waxa kaa soo baxaa qosol noqdeen.
Qosol bes, ma hadli kari. Dhiq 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 dhiq, asagaa fiiriya, ayadaa fiiriya. Asaga wuu naxay, ayada waxay tiri waa ninkayga.
Isla markiiba?
Haa.
So way wada jiifeen marka, yani dad
Hadda nin iyo naag wixii dhex mari jira waa taqaanaa.
Aa dhex marooyba.
Haa.
Waqtigaasba.
Waqtigaasba. Aniga hadalku igu dhagay because caddeen waxaa ku ah indhahaaga. Weligeen waxaa raadin jira waxaa indhahayga ugu qabto, because banaanka waa la dhahay iyo waa la yiri iyo noloshaas ma raadin jirin. Muhiimadda waxay ii ahayd qofka inaan caddeyn ku qabsado. Caddeyntii waxay noqotay inaan indhahayga wax ku arko, haddana qof aan ka filanaynin, haddana qof aniga aan isi siiyey oo walaal ka dhigtay, eedda ka dhigtay, ehel ka dhigtay, wax walba ka dhigtay bay igu noqotay.
Marka qaraabay kugu aadan tahay miya? Eedaa ka dhigtaa?
Qaraabay tahay. Haa.
Okay, waa qof qaraabadaada ah marka.
Qaraabo family hoose weli. Aniga indhahayga biyo kusoo istaagay, waxaa afkayga hal mar ka soo baxay: "Allihiin Alla ma yahay muslimatiidin, gurigayga iiga baxa."
Waa gabar degan.
Asaga inuu iqabto isku dayay.
Marka labadoodaba hadal maa kasoo yeeroyey mise?
Maya, asaga maba hadli karabo.
Ayadana?
Ayada wax walba waxa ay dhihin ma jirto.
Ninkaygu way ku tiri marka.
Ninkayga waaye. Wax naagtii gurigeeda haysan weyda waa loo hayaa, naagtii doqon ah waa wax rabaa laga samaystaa, naagtii saan ah. Mida kale waxay tiri nolosha adoo kale kuma fiicnid.
What?
Waxay ku hadleen malaha. Muhiimadeydana waxay tiri hadduu oolaad iga dhalo inuu adig ku furi doono.
Haddii qof weyn ahayd, awlaad la'aan maxaa dhigay?
Ma dhalin weligeed wax. Ninaa hore 15 sano usoo qabay. Oolaada Ilaahay bixiyaa. Salaad kasta aad tukadana Ilaahay waxaa nooga bari jiray inay oolaad dhasho. Saan u jeclaa bis. Aniga arrintii waxay ila noqotay fajac, amarkaag, oohin, wixii oo dhan waa aamini waay. Asagay dhar isku boobay, ayadana dhar isku boobtay, way baxeen. Koos wax kalaa meesha ka dhacay haddii soo taagnaado. Gabadhii dariska ay soo aaday, maxaa kugu dhacay? Lama hadlin, ilmahaygaan soo xaraystay. Naagti waxaan ku dhahay waa xanuunsanayaa, xanuun baa ihaayaa ku dhahay. Asxaan ii samee, biyo qaboob iga soo bixi talaad firiijka. Firiijkii naagtii aaday biyo qaboob iga soo bixisay. Biyihii meeshaan cabi lahaa korkaygaa ku shubaya, ma dareemayo.
Maxaa suu shubaysaa?
Kuleel korkayga ka soo baxaa. Oohintii xataa waxay isku bedeshay korkayga dab. Indhaha dhan biyo biyo iska daaya, heer waxaa gaaray aniga nafsadayda xataa inaan noola in kale aan iska shakiyo, aan istaataabta, aan ooyo. Waa soo baxay, gabar dariska u imaaday gurigeyga degneed. Waxaan dhahay iqanjiruufo, ma noolahay? Waa igu qosashay, waxay tiri qof dhinta ma u eg tahay?
Waa hadloosaabay.
Waa hadloosahay. Markaas waxaan ku dhahay xaalad xunaan dareemayaa ku dhahay, dhabtaada ma ku seexan karaa? Markaas igu tiri xaalad aad dareemaysa maxay tahay, Fatxi?
Ma ogan mi ay daris le waayo wixii meesha ka dhacay weli ma maqlay.
Buuq way maqlaysay, laakiin way xishootay, may noo soo gelin. Gabar aad u akhlaaq badanay ahayd. Bas waxaan ku dhahay baayo, dhabtaada ma ku seexan karaa? Sida hooyadoo kale dhabtaada ma ku seexan karaa ku dhahay, inaan nafisaan rabaa ku dhahay, ciil baan dareemaa, caloosha ka dareemaa. Hay igu tiri. Meeshaan fadhiistay sariirteeda korkiisa. Gabadhii markaa wax yar dhabteeda aan ku jiifay baa haddana soo kacay, waxaa soo aaday qolka jiifka. Ilmihii waxaan dhahay ii qabo, qolkee baan keenay, qolkiiyaan gubay.
Qolkaaga?
Qolkii alaab waxa aan u reebta ma jirto. Gaasaa ku wareejiyay sariirtii labadooda ay ku jiifeen, joodarigii dhaxwa dhan asoo dabka holcaa muslimka dadka dariska igu soo baxeen. Ana dabkii dhex taagana, banaan ma istaagin. Gabadhii way qaxeen, dadkii dhan banaanka u baxeen. Nimanaa ii soo galay, maraa laygu dada, banaanka la geeyay. Wiilal way i weydiiyeen maxaa kugu dhacay dheheen. Fatxi, maxaa kugu dhacay? Adiga qof waalanoo kalaa noqday.
Isku darsan.
Waa isku dardarsan.
Wax kala ogeyn.
Haa.
Waa iska hadlaya, waxaa iska sheegay, waxaa iska sameynaya.
Yani controlkii aa lumay.
Kontaroolkayga dhanaa dhumay. Haddana waxaan kasii fikiray oo aan kasii naxay muxuu ahaa, ilmihii korintooda kama naxin. Waxaan ka naxay ceebtan sida aan ku sheegi lahaa oo reerkayga intaan u hor istaaga aan ku dhihi lahaa heblaaya ninkayga guursatay.
Marka ninka ma u cabsanaysaa mise gabadha u cabsanaysaa?
Maya, ceebta familkayga soo gaaraysa u baqaaya.
Iyadaa laftigeeda ka cabsan.
Okay, marka yani qofta waxa isku tihiin iyo meesha wada joogtiin
Family hoosaanaa.
Ceebay noqonaya.
Ceeb weynay noqonaysaa.
Okay, waa garta.
Aniga arrintii waxay ila noqotay arrin xanuun badan. Waa isciilkaamiyey, waa soo baxay gurigii. Markaa aniga dabka qabadsiiyey, waa la qabtay, adi wixii la damiyey, gurigii banaankaa laga keenay. Gabar baa aqoon uma lihi gabadhaas, Kilimani may ahayd, ma xasuusto, xaafad bay ahayd. Aniga caruurteedabana wadatay.
Oo meesha la isku aragteen?
Banaanka buuqi dabkii. Waxay tiri soo bax, anigii caruurtii naagta shaqaalaba. Taleefkay gacanta kuma haysto, meesha ku dhex gubtay. Wax aan haysto ciddeeda xataa meelaa ka wacaayo ma lahan. Waan soo baxay. Waxa aan la cishooda waxay ahayd number one, ninka 24 hours i garaaci jiray, i dili jiray, wax walba ii geysta, familkeyga uma sheegi jirin. Hooyadeeda isoo wacda waxaa dhihi jiray maya. Wuxuu dhihi jiray hooyadaa lama hadli kartid, ma wici kartid, walaalaha mala hadli kartid, eelkaaga ma wacan kartid. Idil jili jiray haddaan uur leeyahay haddaan lahayn, wax walba ugu sameyn jiray, ma ka hadli jirin. Waxa aan la ooyay waxay ahayd gabadhi markaa u taga waxaan ku dhahay nolosheeda inta iiga dhiman nin xataa ma rabiyaan dhahay. Ninka madaxayga ma iiga qaadi kartid. Ilaahay qar ha siiyo, gabar isla jiifkeeda ah baa arrinteeda gabadhi usoo bandhigtay. Waxay tiri gabadhaas yar meeshanay ku silacsan tahay.
Gabadhii adiga Kilimaan u raacday waxay la hadashay gabar jiifka ah.
Haa. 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 Waxay tiri gabadhaas dhibaata haysato, waana ilmo yar, nin baa xaalad xun geliyey, marka ninka madaxa in looga qaabaa rabnaa. Waa la wacay, lambarkiisa jiifkaa laga waca, wuu imaaday. Ani meeshaa imaaday, wuxuu dhihi hadal dhan wuxuu ka bilaabay caruurteyda Fatxi ha igu soo wareejiso. 7 beri cunugeyga dhalanya ugu yar, kuwa kale 2 sano xataa ma gaarin.
Isku dhadhal waa ayaga dhan.
Isku nugnug waaye. Waxba isma dhaamaan. Waxay ila noqotay xaalad xuna ila noqotay oo aniga aan la amarkaago oo nolosheeda aan la yaabay.
Way qiiroonaysaa halkaa markay marayso.
Adigii waa liga awood badiyey, ilmiyaa laga qaatay. Oo adduunka lacagaa taliso. Ani inaa miis qudaar lahaa xataa waa iloobay, maskaxdeeda eber caadi, adiga qofaa wax kala ogeyn oo kala noqday. Ilmihiyaa laga qaatay. Ilmihii markaa laga qaatay oo liga wareejiyey baa gabadhii jifka waxay ugu tiri waxaa siisid ma haysatid, meelaad geysid ma haysid, ma fahantay? Inta aad xoog soo yeelanaysid ilmahaaga meeshaas ku noolaanaya, magaaladana lagama bixin karo. Anaana garab kugu siinayo, waa kaaga qaabaa.
Sax, marka weli ma lagu wareejin asaga?
Waa lagu wareejin doonaa. Meelaa geenaya ma aqaani. Haddii guri laga guri ma haysti. Lacaga kusoo kiraysta maayo, waxaa haya dhan asaa iga qaatay. Shashina ma haysti. Meela aada ma aqaani. Eedaday ugu soo sokayso ma u tegi kari oo dhibaatadeeda uma sheegan kari. Shal abaa jecleedaa la dhahaa. Aabahay haddaaba waxaa ka cabsanaa inuu ceebtan ogaado. Meelaa wax ka bilaabaa aqoon waaye.
Dabcan eedadeed run waa balaayada.
Waa ooyey. Waa soo baxay, ilmahayga anoo arkaa liiga wareegsaday. Waa kasoo tagay, gabadha gurigeedaa imaaday. Gabadha gurigeedu wuu i qaban waaye. Hurdo way i qaban weyday. Adiga gabadhi wadaade u wacday, waxay tiri Fatxi haa la quraamiyo. Quraanaa la isaaray. 14 beri markay caruurteeda iga maqan yihiin baa maalin maalmaha ka mid ah.
Ilmaha markay ahay waqtigaas?
Naagtaas.
Naagtii
oo aniga madaxeeda la ii furay oo gurigayga burburisay.
Waa eedadeed.
Naagtii haysato ilmaha asaga.
Eedadeedu ninkii ka qaaday.
Waxay ku tiri ayada dhanba naga soo afxir. Anigoo soo baxay, Isliya imaaday galab. Marka jiifka u taga waxaana ilmahaygana soo arkaa. Waa dareemi kartaa cunug markuu naas nuugaa umul uu yahay oo hooyadiis waaya xanuun waa soo mogid. Waa soo baxay, hal askariyaa la isoo raaciyey, waxaan imaaday gurigii. Eerida Alxaq Balaas waa. Gurigii markaas saa iridda uga soo galay.
Waddada anoo saa u maraya baa gabar i qabatay. Waxay igu tiri, "Fatxi miyaa?" Haayaa ku dhahay. "Abbaaya, wax makaa codsan karaa?" Haayaa ku dhahay. "Ilmahaagay," tiri.
Qaado.
"Ama ha kuu qadaan ama ha kuu dhergaan ama ha kuu rafaadaan, codsi waayay," tiri, "ilmahaaga meeshan ka wado." Waxaan ku dhahay, "Abbaaya, maxaa ka wadaa? I fahansiin."
Hooyo waa cajiib.
Makula hadlaayay tiri, indhahaaga wax ku soo arka. Waan soo baxay, gabadheeda yar iyo wiilkayga oo meeshan meel barxad oo guriga meel carcara uu leeyahay banaankiisa carag daaqayaan, gabadheeda kastuun la'aan tahay. Inaad soo xasuusto xataa ma jecli noloshaas.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Oo waxba qabin. Haa kusoo gala meesha, waa naxay. Cunugayga yaraa wuu oynayaa, waaw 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 buu leeyahay. Gudihiiaan soo galay, waxaa ku dhahay, "Maxaa qaldan?" Ayada ma joogto, naag shaqaalaa joogtay. Waxaa ku dhahay, "Antii aawa naagta gurigan joogtay?" Waxay ku tiri, "I don't know, way baxda." Ninka ilmahan dhalay aawa? Waa maqan, habeenka imaadaa. Waa fiiriyey xaaladdaa, fiiriyey ilmahayga xaaladday ku sugan yihiin aan fiiriyey. Gabadheeda wax buuran oo cad oo daamo buur, wiilkayga saas u buuranaa. Waxaa u imaaday ilmahaygii oo
nooc kale ah.
Nooc kale. 14 beri ilmo isku bedela, adisay dareemaysaa. Waa soo baxay, ilmahaygaa soo qaatay, gurigaa imaaday oo Kilimani. Gabadhii u imaaday, waxaa ku dhahay, "Fatxi, maanta haddaa rabtid nolosheeda iyo farxadeeda, ilmahan wax kale ha ii qabanina, ha ii caawinin, guri bis ii kiree, laba joodar bis ii gad, dhulka ii dhig, bal inaan kira baxsan karo iyo inaan shaqaysan karo anaa ku tusinaya.
Hooyoy, dhibaad ila soo martay marka la waa noocan moogta.
Intaasoo kale iiga caawi." Ana marka fikradda oo wax la duubaa iguma soo dhicin, laakiin wiilkii askarigii la socday aa kaamirad ka duubay, taleefkiisuu la soo baxay, ilmaha xaaladda ku sugan yihiin uu arkay.
Markaa soo qaadaysaa ka hadlaysaa.
Haa. Wixii oo dhan wiilka asaa ii fasaxay inaa ilmahayga meesha ka wato. Waa gabar yaroo ilmo yaroo biyo biyo ah banaanka fadhiyaan, ciid cunayaan, wasakh, dhooba, weliba ciidda kale ah. Dhoobada Islii berigaas rooba zaa'id u di'i jirtay. 17kii qof walba uu ogyahay Nairobi. Aniga waan soo baxay, ilmahayga qaatay, gabadhii u tagay, waa ii jaakirtay.
Tii Kilimani joogtay?
Haa.
Markaa ka codsatay?
Ani markii ma ogi, ani ma ogi naagta iyo ninkan inay qaraabo yihiin.
Ninkii
Ani i qabay inay qabiil iskugu xigaan ma ogi. Ani daacabaa iska ahay. Bes waxay igu tiri, "Ilmahan ninka dhalmaa siisi, maxaad iskugu dhadhajinaysaa?" Waan fiiriyey gabadhii, waan ku qoslay. Isma waale hadday caawa i bixiso, meelaa seexda ma haystay, meela aadama garanaye. Eedaday way degantaa, laakiin aawa ninkaagi, gurigaaga aawaa laleeyahay. Isma waalin, waan soo baxay. Subaxii dambe waxaan ku dhahay, Isliya aadaya, ilmaha naagtii hore ii haysaa wacday, way ii imaatay, gurigaan keenay. Waxaan dhahay, "Ilmaha naagtana ii haynayso muddo 4 beri bas isii, gurigaaga igu haya, wixii ka dambeeya haddaa rabtid iga bixi."
Naagta shaqaalaha keysata marka?
Haa. Qol marka waxaa isiisa gurigeeda oo irid bannaan ah. Maxaa dhex yaala mataqaanaa, Ridwaan? Sariir ma taalo, hal joodariyaa dhex yaala. Anigii iyo ilmahaygii iyo naagta shaqaalaba halkaas joodari aan ku wada seexanayna. Naagta geeskaasi seexana, labada cunuga ku xijina, cunuga ku xijina. Aniga dhulka waxaan dhigtaa maro. Hataa meel lagu tukado ma lahan qolka. Cariiri keli uu qabo. Jawigiyaa fahmi waaye. Waan soo baxay subaxdii, Isliyaa soo galay. Islii markaa soo galay, waxaan ka bilaabay Four Street. Waa taqaanaa ninka maarimaariga meesha maacunta ku gado oo maarimaariga.
Meesha 2000 markaa dhaaftay.
Haa. Miiskiina wuu burburay, waayo qofki iskale hadduu joogin, alaabtina waa la gadgaday, xaaladda meel laga kala baxda waa aqoon waayo. Waa iska aamusay.
Iyaduna ma miir qabin, macnaha xoogaa waa shoog baa ku dhacay.
Waxaan ku dhahay, qoraan ugu adeegan jiray weligay. Waxaan ku dhahay, "Maanta deel ma siin kartaa?" Haayuu dhahay. "Maxaa ku siinaa?" U dhahay Fatxi. Waxaan dhahay, "Maacuun ma rabo, waxaa ku weydiisanayaan," ku dhahay, lix xaba kursi iyo miiskooda laba xaba ah iyo saddex darmuus Iyo afar darsan oo bakeeri iyo digsi shaax lagu kariyo. Only bis intaasaa ku weydiisanaa ku dhahay maanta. Codsi iga tahan ku dhahay, islaamnimo iyo caawi. Markaasuu dhahay mimi sio Islaam, waa iloow xataa inuu gaal yahay. Okay, wuxuu dhahay gabadheedoo kaleeto waa ku caawinaa. Alaabtiyaa soo qaatay. Guri ma haysta aa dhigto. Gabadhii aa dhihi jiran ayaa rufiyaana tahay.
Oo deriska ahaan jirtay.
Waxay u sheegtaba ninka u sheegi jirtay.
Tahay. Baan gurigeeda dhex keensaday alaabtii. Waxaa ku dhahay ii haaya. Caawa adaa kula seexanaa. Beris wax meelaa raadsanaya. Haye waaye ay tiri. Gabadhii intay naxday bay dahabay leeda ii gaday. 3 garaamo dahabay wadatay. Waxay tiri hadduu guri kuu kireynayo ku kirayso. Haye waayaan dhahay. Waa ooyey, waa filan waayey abaalka ii gashay iyo sidaan ula dhaqmaday. Waa soo qaatay.
Macnaha wax badan bay u sheegi jirtay, laakiin kama dhegeysan jirin.
Lacag fiican ii goysay. Adi 30,000 magaalo, 27,000 meelahaas ahayd. Waa soo baxay. Waxaan imaaday gurigan, waa taqaanaa Arsenal ay dhahaan. Wuu raqiis waaye. Gurigaa imaaday. Nin adoomay banaanka taagan waxaan ku dhahay gurigaa rabaa ii sheeg. Wuxuu igu dhahay guri ma banaano. Laakiin naag boqol u banaan yahay. 8,000 ay ku kareynaysaa.
Yani mid adiga keligaa gaar ku ah heli maysid, laakiin mid gabar ka degayso oo 8,000 aa banaan.
Waa farxay. Oo 8,000 godol way ii goysaa inta kale.
Sax waa. Kan kale weli deposit lagaa rabaa.
Haa. Waan farxay, waa soo baxay. Gabadhii u imaaday, waxaan ku dhahay abaa qol iga kiree. Waxay tiri abaa ilmo maa wadataa? Waa tan Nairobi horta iga yaabka badneed beriga. Ilmo maa wadataa? Walaa waa ku qoslay. Waxaan ku dhahay adi ilmo ma dhalin miyaa? Markaas igu tiri ilmo waa dhalay. Laakiin qof ilmo wato inaan guri ka kireeyo ma rabo.
Soomaaliya oo dhan waa saas.
Qof ilmo wato Meeqa wadataa?
Qof walba oo Soomaaliya ilmo ma wadataa.
Saddex cunug. Meeqa jiro? Adi guri ma iga kireynaya mise adaa iska kireynaysidaan ku dhahay, mise adaa kugu kor seexan rabaa? Way igu qosashay, way ii wacday, kaale i tiri maxaa indhahaaga biyo biyaha ka muuqda, maxaa kugu dhacay tiri, waa i wareysatay. Waxaan ku dhahay haddaa i caawinaysid oo aa rabtidaa ku dhahay inaa abaalkaaga iloobin, maanta anoo lacagteeda wato xataa iga kirey qolkan. Haye waaye tiri. 8,000 aa u dhiibay, waa soo baxay. Dhulki waa dhulki hore, waa taqaanaa, ma lahan mutuleel maan ismiit caadi waay. Waa soo baxay, waxaan soo gatay foorka imaaday joodari laba xaba ah iyo shumacaan soo gatay, go'yaal hudheyka koombaa ka soo gaday, gurigiyaan hagaagsaday. Ninkiyaa ku noqday, waxaana digsi iyo burkujo iyo wax yar isii Oo haa ilmaha Deenta igu dar.
Igu dar. Deenta.
Okay buu dhahay. Waa iigu soo daray, waa soo baxay alaabtii guriga. Habeenkii sidaa meesha ku seexday anoo alaabteedii dhex taalo. Subaxdii waan baxay, wiil oo sariflaa u tagay, waxaan ku dhahay ku shilin ideymi.
Oo hore isku taqaaneen mise?
Kun.
Haa. Markaas wuxuu igu dhahay ku shilin goorma i siinay? Maalinkii ugu qosolka badneed. Abo waxaa ku dhahay kunka shilin yaa shaaxa ku bilaaban rabaa ku dhahay. Ma fahamtay?
Inna lillahi.
Ideemi ilaahay dartiisaa ku dhahay, sokor iyo caano bisa kusoo gadanaa. Markaasuu dhahay may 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 may, yaa ku aaminayo, maba aqoon fiican kuuma lihi, oo shalay markaa guriga ka cunteynaysa aaminaad ma qabin miyaa ku
Marka guriga ku cuntayn jiray miya?
Haa, waa ii imaan jiray, dariskeenu ahaa. Dhalinyarada oo ninka i qaba saaxiibadiisu ka tirsanaaba. Markaas wuxuu igu dhahay excuse me, maba ku aaminaa, see lacag kuu siiyaa?
Asaa ku dhahaa?
Haa. Waa ooyey, waa iska soo baxay. Ooyinteeda ma dhamaato, oohin 24/7 ay noqotay. Waa soo
Qof emotional iska noqota wax yar.
Haa.
Markii la
Wax yar marka la dhahabo iska ooynaayo. Waa soo baxay, waxaa imaaday meeshan jiisanta horteeda ah. Wiil baa fadhiyey oo embeesyeer ku lahaa. Markaas waxaan ku dhahay abow qurxow, meeshaan mala kireynayo ku dhahay noo booskan. Wuu igu qosla marka.
Booskee marka ka hadlaysa?
Meel dhul oo banaan oo embeesidiisa kasoo horjeedo, sevenka waay. Markaas wuxuu igu dhahay abaa meeshan embeesida horteeda maalinta oo dhan shaqadeeda maarta inay qoslo. Aniga adeegayga waxaa shax dhigto. Maalin kastoo soo maray way soo anfici weyday.
Meel aad fiirinaysa adiga waxaas leedahay laba kursi.
Jadwalka meeshiisa ii anfacday. Markaas wuxuu igu dhahay waa War waxaan yaa iga dhashaa Naagta isoo dhacday, ilmaha kaala soo doono.
Igu dheelaysaa macnaha.
Ruuxa waxaan ku dhahay hal maalin igu dar. Only one day igu daraa ku dhahay.
Laa ilaaha.
Hadaa isbedel anaa ku tusinaya.
Taas tee waa marka?
Gabadhii ilmaha gurigeeda uga soo tagtay.
Tee ahayd?
Waa tii isaga ay qaraabada ahaayeen.
Tii
Weli ma ka soo wadin?
Ma soo wadin ciyaalka.
Soo guri ma karaysanay?
Haddaa kiraysto waxaa rabaa marka guriga ka soo wadaa lacaguu rabaa. Ilmo mataatuu kuma soo qaadi karin. Meesha marka laga soo baxayana ilmihii guriga inaa caano iyo raashin u yaalo. Laakiin waxaa intaas dhan isku adkeynaya gurigeeda caano ka helayaan, waxay cunaan ka helayaan, laakiin aniga xaggayga waxba ma haay. Waan soo baxay, wiilkiisaa u barbaryaa ada inta uguma maraya. Markii cisho la tukanayo wuxuu dhahay fiiri aamin haddaad tahay maanta ku ogaana inta ilaahay u dhahay salaada soo tukanayo.
Kii M-Pesada?
Haa. Waa iskaga fadhiistay, taleefkii soo qaatay. Markuu soo laabtay saanu ii fiiriyey, active aa tahay dhahay markaas meelaa tahay. Waxaa ku dhahay maanta walaasha hooyada aabbaha dhaleen booska ani aa maanta iyo dhibka i haysto hadday ku jiraan lahayd maxaa u sameyn lahayd? Haddaa awoodo wuri jirkeyga u gadi lahaa. Walaal intiima joogaa ku dhahay. Adi walaal may noqonaysaa? Booskaana may siinay. Waayahay ugu dhahay. Wuu ooy walaah. Aftaax Allah walaah wuu ooy wiilkaas. Wuu iga kaca fadhiga. Maanta Kanaduu joogaa. Fadhiguu iga kacay. Wuxuu dhahay kursigan ku fadhiiso, lacag haddaa rabtid i weydiiso, anaa wax ku caawinayo diyaar waa. Lacag makaa rabiyaa ku dhahay. Inuu beri qof wax iyo caawi bes lacagta shaaxaas ku karsan lahaa. Yah?
Haddaa rabto deen iga dhig.
Deen iga dhigo. Haddaa rabtin dar ilaah ii sii bes igu caawi. Hay waayo dhahay. Wuxuu i siiyey lacag 2000 ah. Waan soo baxay. Sokor, caano geel, heel, adduunyaan gatay. Waan soo baxay. Marka gabdhaha waxay sameeyeen shaax markay kariyaan waa taqaanaa. Shaax markay kariyaan caleenta ku dhex kariyaan. Ani sida maqaayadaha ma aragtay.
Waaweyn.
Design-ka maqaayadaha aa la soo baxay. Waa u soo laabtay, waxaan ku dhahay kuma igu dari kartaa? Waxaa rabaa kan kafeega lagu shubaa ma aragtay inaan soo gato.
Keeka?
Caaga yaroo kafeega lagu shubo, take away-ga lagu qaato.
Okay, ha, plastic koobyaasha.
Haa, qofaa ku dhihi kara mugta take away aa rabaa. Bes waa soo baxay, caanihi soo karkariyey, sokortii iyo heelkii isku soo karkariyey, kafee gaara soo karkariyey. Waxaa soo sameeyey chapati, waxaan soo dhexgeliyey chicken iyo baalkii basal iyo kaarooti aan isku dardaray, maraq jubbe waxbaa u sameeyey. Adi sida chapati roll oo kale ka soo dhigay. Waxaan ku soo ritay hotpot weyn. Meeshaa la soo fadhiistay 11-ka markay ahayd. Waa iska soo fadhiistay, quraan iska akhristay. Anoo iska fadhiya wiilashii asaga wax ka geedgeedanaya taleefanka samaysana abaa shaax noo shubay dheheen. Shaaxiyay dhadhamiyeen. Xeer meeshaas waxay gaartay 200 oo kursi ay ii noqoto.
Markii dambe?
Haa. 3 weeks waxaa gaaray dhibaatadii aa ku jiro dhan aa iloobo. Ilmahey waa soo rartay, gurigaa keensaday, ayadiyaa soo kaxeeyey, gurigaa keen daacada iska ahaya. Waxaan ku dhahay qurxay waa ka ilmaheyga intaa soo dejiyey.
Yaa soo kaxaynaysaa?
Gabadhii oo gurigeeda igu haysay because jisaar ma fiicno.
Kilimani.
Qofka hadduu hal habeen xataa meel ku seexiyo inaa abaal uga haysid waa.
Sax.
Macadalahay qof ciyaalkaagii adigaba meel ku seexiyey.
Sax.
Waa soo baxay gurigaa keenay, way aragtay. Maasha Allah ku tiri gurigaaga aad u fiican yahay, waa ku faraxsanahay. Okay, waa iga tagtay. Ninkii waa waryaa naagti. Mujeedaa ay tiri jirkeedii gadataa u malayaa. Da ilmahaagina way haysataa waxaa samaynaysid abaa taqaanaa.
Meel buuq lagaga furo.
Ku soo baxa. Naag shaqaalada waxaana nafta day kaa baxayso. Yaa gurigaas qof ma ka furi kartid. Qofkaa ka shakadidna isoo wac. Because ilmo dugsi aadaa iskuul aadaa ma aha, waa yar yar.
Sax.
Caanahooda, cuntadooda, anoo wax walba burudda uga soo dhigaa ka soo tagaa.
Gurigay ku jiraan.
Gurigay ku jiraan.
Gurigaa lagu ilaalinaa.
Gurigaa lagu dhex ilaalinaa. Wuu soo baxa, askaru soo watay, gurigu imaaday, gabadh guriga iskale waxay tiri fatxi taleefankeeda. Aan waca ayada ha imaato. Amar la'aanteed guriga lama galaayo. Way soo wacday, waxay tiri kaale ilmahaga la qaaban rabaa. Waxaan ku dhahay haa ka furin. Dacwad hadday qabaan ha isoo wacaan askarta. Okay, shaqaysanaa kul shaqadeeda lii qoonsan. Wuu soo baxay, aniga meesha fadhiyo igu imaada askarta igu dul keena.
Laylama hadlin, jeebada dhab laygu siiyey.
Sax.
3 habeen iyo 3 maalin aan xabsi ku jiray.
Dacwadan maxaa markaas uu kuga haystay yani oo?
Mistake oo been ah ilmahayga soo dhex xaday.
Okay.
Laakiin askarigii la socday maalinkii muuqaal buu ka duubay.
Yani asoo ogeen maadaama soo wadatay dee.
Intaas ma iga soo daba hadlay.
Okay.
Maanta maxaa soo habalsiiyey markaan lugahey ku istaagay? Askartii malay la hadlin, malay xog wareysanin, taleefankaa la iga qaatay.
Sax.
Inay meesha lacag tahay markaasaa ogaaba ani. Jawiga ma fahansaneen.
Sax.
Taleefankaa la iga qaatay, waxaa lagu dhahay sharab gal gudaha.
Sax.
Ma hadlin, meeshiida iskaga jiray. Ilmihii wuu qaaday, gurigii naagtii lagu celiyey. Maamadii ii shaqaynaysay ilaa hadda ii shaqaysaa maamadaas guriga waxay tiri kama haraa ilmaha, waan ku daba kacaya. Meeshii isla tageen.
Marka maamada loo geenaya waa maamadii?
Tii naagtii ninkii iga furatay.
Oh, okay. Aha.
Laakiin qofkii soo jaajuusaya waa qoftii aan gurigeeda ku noolaa.
Oo Kilimani joogtay.
Haa.
Okay.
Bes.
Naagtii marka weli wuu qabaa miyaa, saas uu u geenayaa?
Wuu qabaaba.
Waqtiga?
Waqtigaa wuu qabaa. 3 habeen kadib markii meesha lagu haayo.
Sheekooyinka qaabka marka ay la iiga sheekaynayo oo mobaylka aan ku jiro aan dhegeysanayo, kaba soo qaad qisooyinka aan ka sheekeeyo, marka la ii soo diro oo aan dhegeysanayo oo kale, qaabkaan u dhegeysan jiray baan sheekadan u dhegeysanayay, anoo sii jeclaysanayana iga dhammaatay. Aad baan gabadhan walaashay uga xumahay markii lugaheeda ku istaagtay in haddana uu dhibaato la soo doontay, isagoo markii hore dhibaateeyey. Waana iska dhaqanka ragga Soomaaliyeed qaarkood weeye. Aad baan horta ugu faraxsanahay in ay qisadu nagaga dhammaatay qaybtaani iyadoo maaragtay gabadh lugaheeda ku istaagtay. Laakiin dhacdooyinka noocaan ihi aad bay u badan yihiin runtii, tan keliya maaha. Waxaan xusuustaa, aad waxaan u xusuustaa gabar. Waxay iska ahayd gabar dabeecad macaan, dabeecad fiican oo aad iyo aad dadka oo dhan gurigeeda loo siman yahay oo dhalinyaro badani joogto, isaguna nin furfuran oo sports ah oo ma garanaysa. Waxaan ka sheekaynayaa ma aha qiso layga sheekeeyey maaha, midaan anigu aqaanay baan ka sheekaynaya marka, oo caadi ah oo dhacda ah aan goobjoog u ahaa. Isagu wuxuu iska ahaa ninku nin dhalinyaro ah, sportsa, kubadda nala ciyaara, dhalinyarada aan weliba aadka isugu fiicannahay oo banooniga dheela, oo banooniga weliba ku fiican. Isku koox baanu ka tirsanayn kooxdayada, kooxda wuxuu ka ahaa macnaha xidig ugu noogu fiican buu ahaa. Marka xaas buu lahaa. Gabadhaas gurigeedaanu tegi jirnay, dhalinyaradu waa wada tegi jirtay, rag iyo dumar badanaa. Waa la isku shukaansan jiray oo gabdhuhu waa imaan jireen, wiilashu waa imaan jireen. Waxa iska cadee waa iska garan kartaan nin dhalinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ah oo isqaba, isjecel. Gabadhu aad bay u jeclayd wiilka, isaga laftigiisu wuu jeclaa, laakiin sida gabadhaan hadda ka sheekeynayso kaleeto, I love you party niyadda aweeye oo aan la ogeyn. Macnaha waa kala duwan yihiin raggu. Rag baa halkaa marka laga arkaba la fahmaa isla markaba inuu yahay nin kan cag dhigi maayo macnaha. Ragna waa rag, ma garanaysaa, isha dadka la wareegto oo iska ilaaliya, laakiin qaadaa weyn ah, balaayo ah. Saasuu ahaa. Marka gabadha marka asxaabta nin ka mida baa wuxuu jeclaa gabar. Gabadhaas ninka asxaabta ka mida banoonigu nala dheelaa, isaguna waa nin reerkoodu ladan yahay, lacag buu haystaa, waa dhurataa, magafe yar bay ku tahay, lacag bay ka qaadaa, iyadu ma rabto, mana jecla, mana doonayso, laakiin isagu waa jecel yahay. Gurigan aan isugu imaanayno oo walaashay iyo walaalka iyo asxaabta dee dadku ay leeyihiin, annaga ilaa walaal bay noo yihiin, waa asxaabtayadii, banoonigaan wada dheelaynaa. Gabadhu waa gabar fiican oo aad dahaba u ah oo sharaf iyo qiimo Ilaahay siiyey. Dadkoo dhan way isugu mid, aniga kan kale kulli sportska meesha xaafadda imaanaya, kuwa xataa aan ciyaarin, taageerayaasha xaafadda waa la yimaada. Marka kaarta fiican baan samayn jirnayo annagoo dhowr dhalinyaro ah. Waxaan ku fikirnay aniga iyo adiga ilaa saddex kale baan fikirka nin raggayaga ka mid ah baa keenay.
Wuxuu yidhi nin guriga waa joognaa 24-ka saac, marka meel kubadda laga daawado ba ku dhow. Marka kubadda markaan soo daawano, muranka gurigaan la nimaadna, habeen barkii baan guriga ka tagnaa. Saaqidiin baan iska nahay, macnaha dhalinyaro iska de kubadda 90% kubadda ciyaaraya, danaha kale ay qabtaana iska yaryahay, waxbarasho iyo adigu aan niyad badan loo hayn baanu iska nahay, saasaan saaqidiin u leeyahay. Marka waxaan nidhi nin gurigii waa joognaaye, intaa gabadhu keeg bay samaynaysaa, shaah bay samaynaysaa, salool bay samaysaa, aad bay salool u samayn jirtay. War waxa aan soo gadno annagaa bilownay. Marka nin dhalinyaro ah oo maanta waaba nin madaxda Soomaaliyeed ka mida iyo aniga iyo adigu uun qorshihii baanu dejinay, waanu siinaa. Waxaanu soo gadnaa marka lacag baan macnaa si waa naga qaadan weyde. Marka waxaan soo gadnaa bahashan daangada la yidhaahdo iyo sonkor iyo caleen iyo wax aysan noo dirsan baanu soo qaadnaa, gurigaan keennaa. Naguma celin karto oo wixii guriga haddaan keennay naguma celin karto wixii. Marka annaga qaab noocaasaanu ula dhaqanay. Gabadhu gabadh aad u wanaagsan bay ahayd. Gabdhaha dhalinyarada ah oo la joogaana la sameeya, gurigaan isaga buuqaynaa, timirta iyo waxaas unbaa la isla dhacaya, la cunaya, laadhuu baanu ku dhex ciyaarnaa, taraq baanu ku ciyaarnaa. Shan baad keenaysaa, labadaada ka saddex barnaamijyo saasaanu meesha ku dheelaa oo ku kaftanaa. Maalinkii dambe guri guri firaaqa noqda ma aha, waa guri inta badan la joogo. Gabadhan ninka waxay ka heshay meel macnaha dee guriga iska joogtaa, tanna miiskeedii waxbay aadaysa dee, sida sheekada ka muuqata, sida sheekada gabadhan ka muuqata. Laakiin kani maaha mid meel laga aadayo. Xariifkaani gabadhii ninka jeclay, xariifka guriga lahaa wey, gabadhii ninka jeclay oo ninka magafaha ku ahayd gafane ku naaxaysa. Aniga iyo kuwo kale waa fahansannahay gabadhan inaysan ninkaan rabin, laakiin lacag uun ka daldalato waa iska fahansannahay. Laakiin dee fahankayagu waxba tari maayo, annaga fahankayagu waxba tari maayo, sababta oo ah isagii baan layrka waan isku soo dhaweey, isku cadaynaya, isagii baan fahansanayn. Marka annaga fahanka aan fahmaynaa waa barkumataal, ma ogtahay? Marka si kasta ha ahaatee gabadhan waa fahansannahay, isagana way rabtaa, macnaha ma rabto, laakiin lacagtiisay rabtaa, isaga lacagtiisay rabtaa. Waayahay, gabadhii kiibaa malaha u afdhow yaaleeyey, kiibay isfahmeen, kii guriga lahaa waaba ka heshayba, waa jecesha. Waa iska taqaanaa sports. Waxaanu aadnaa banooni baanu aadnaa xaafado kale, mararka qaarkood magaalo heblaaya la aadayaa, dhowr maalmood la maqnaanayaa, nidaam noocaasaa jira. Kama maarano, isaga kama tegi karno. Gabadhii jaanis buu ku waayay. Ilaahay qadartiis, waxay Soomaalida ku mahmaadaa tuugo kula taal tabkuuma weyda. Maalinkii dambe buu saaxiibka gurigii xaaskiisii oo maqan bay gurigii timi, oo waaba intuu rabayba. Gabadhii jaanis buu ku helay. Dee belo is doonaysaa isma weydahe, kiyo dab saaraya si kale kuma garatide, dabsaar caadiya ah oo malaha dee waa laba qofoo in badan israadinayo, jaanis ba isu waayey, dabsaar baa ka dhacaya gurigii. Gabadhii marwada ahayd oo guriga lagu qabay iyo gabar kale baa ganjeelka soo galay. Ganjeelku wuxuu leeyahay xarig lagu xiray albaabka oo dhag saasaa laysaga soo qabtaa, cid walba waa soo geli kartaa. Shaydaan baa iimaanka ka qaaday labadan qof, waa iimaan la'yihiin, albaabkanna maba xiran. Anigu waa dambe oo mar dambe aan weydiiyo oo iri war xiniyaha lago, xataa guriga maxuu xiran wey aan weydiiyey, buu igu yiri haddii cidi albaabka ganjeelka markaan maqalo dee baanu waxaan rabnay inaan kala boodno, ninba uu iyaduna halkaa fadhiisto, anna halkaa fadhiisto, iska sheekaysano. Haddaan albaabka xiranno waa nala fahmi lahaa, maxaa albaabka u xirteen, shakigaasaa dhalan lahaa buu igu yiri. Teeda kale wuxuu ii sheegay oo aniga shakhsi ahaan igu yiri, waa markii labaad bay ahayd, jaaniskii labaad aan helo bay ahayd buu igu yiri. Laakiin markaas gabadhii iyo gabar la socota oo dhalinyarada nin ka mid ah ay markaas inay ismehersadeen In meherkoodu dhowaa ma aqaane, kolba xaaladoodu laba dadka daacad ahaa, hadda carruur badan bay leeyihin, maasha Allah la barkeeye. Labadaas gabadhaas iyo iyadii baa guriga soo wada galay. Guriga markay soo wada galeen, albaabkii oo furan, kabaha albaabka yaal oo naagta gabarh dhiifoon oo balaayo ah, kaba naageed oo banaanka yaal, ninkeedana guriga waa ku ogey, kaba naageed oo banaanka yaal bay isha ku dhufatay. Shub, tii bay tiri aamus. Qoladan iyagaaba neefneefsanaya oo warba aan haynba, dabsaar bay ku jiraan. Albaabkii bay soo galeen, daahii bay saa uga qaaday. Haw, ilaahow adaa weyn, sheekadu caadi bay u socotaa. Gabadhii dee waa qaylisay, waa qaracantay, aadna way u jeclayd, way qaracantay oo aad bay u qaylisay. Xaafadihii iyo soonihii oo dhan baa laga soo baxay, dharkoodii bay halhaleel ku gashadeen. Gabadhaanina waa arkaysay, si guriga orod bay kaga baxday. Waxay la soo oroday tani mindi inay gelisay rabtay gabadha, waa laga qabtay. Marka isagaa qabtay, dhab mindii buu ka faromaroojiyey, dhulka isla dhacday, waa oyday, annagaa nimi, aad bay u oyday. Markay oohin dhammaysatay oo si fiican u oohin dhammaysatay, malaha waa ka niyad jabtay, bay waxay tiri halayga furo dalqadaydii isii. Isagii bay kusoo jeensatay. Marka markii hore oo dhan isaga uma socon, iyaday ahayd, ima qabay adigu. Calaa kulli xaal waa kaxaynay. Si kasta inta la yeelay gabadhii malaha 6 bilood 7 bilood baan anaguna wax shaah noo kariya weynay, gurigii wax isugu imaaday aysan jirin. Si kasta gabadhii loo maslaxay, meel walba aan ka marnay, wax kasta aan ku samaynay, gabadhii soo noqon weyday. Markii dambe walaalkeedaa u yimi, wuxuu ku yidhi niyahow, allaha allamiyahay, gabadhaani kuma rabto, walaalow warqadeedii iska keen. Isagoo ka xun oo murugaysan oo fadeexadii ceebinada meesha taal oo dadkii oo dhan, gabadhii calaa kulli xaal wuu furay. Tii kale oo lagu qabtay, ilaa gabar baa la socotay, waa qaxday. Magaalada inta isaga tagtay bay carartay oo waxay gashay meel aysan garanayn oo aqoon oo shaqo ku lahayn bay gashay. Way sii carartay, Muqdishay gashay, Muqdishay muddo joogtay, waa ka tagtay, Yeman bay gashay, dhinaca iyo Jabuuti iyo waxbay martay, Yeman bay gashay. Gabadhaa Sacuudigay gashay, waagii iigu wardamaysay Sacuudigay ku noolay. Haatan gabadhan sheekadeedaan kusoo xusuustay, intaasaana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.